Kulanti wacan daawadayaal, waxaan dhammaystiraynaa marka muuqaalkii saaka aan qabyada kaga tagnay ee taxanaha Maria iyo Mustafa xalqadiisii 14aad Turki ahaan. Xalqadda 14aad Turki ahaanna waxay u dhigantaa af Soomaaliga sidaan horey idinkuugu sheegnaba xalqadda 66aad ilaa xalqadda 70aad, maadaama xalqadda Turkiga ay ka kooban tahay 2 saacadood iyo 40 daqiiqo. Sida awgeed toddobaadkii waa laydin yaryareeyaa, 30 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo ayaa laydinkaga dhigaa. Sidaasay marka halkii xalqo oo Turki ah shan xalqo af Soomaali ayay u dhigantaa. Haddaba xalqa saaka, falanqaynta saaka waxaan ku joojinay meeshii aan ku joojinay ayaan ka bilaabaynaa. Maria weli waxay joogtaa halkeedii ama hoteelkii ay deganeed si ay markaasi halkaasi ugu soo ilowdo murugadii cunugeedii ka dhintay ama caloosha ku dhex dhintay qaraxii dhacay awgiis. Dhinaca kaleeta Mustafa isagana wuu murugaysan yahay. Maria way soo baxaysaa, qeybta koshinka ayay imaanaysaa ee cunada lagu kariyo hoteelka, waxayna arkaysaa shaqaalo badan oo halkaasi cuntooyin kala duwan markaas ku karinayaan. Markaas iyadana waxay jeclaysanaysaa inay cuntada kariso, maadaama ay ku fikirtay ama soo xasuusatay muuqaaladii ay Mustafa cuntada ugu sameyn jirtay hadda ka hor, waxayna jeclaysatay inay cunto sameyso si ay murugada u ilowdo. Dhinaca kaleeto Mustafa isagana guriguu joogaa, waxaa markaasi kafee u keenayso Fariixa. Fariixa waxay leedahay, waan ogahay inaad xaaskaada jeceshahay Maria, laakiin waxaad ogaataa murugo xun inay dhexda kaga jirto, waqti sii gabadha si ay wax walba u ilowdo. Isagana wuu garaysan yahay markaana ama wuu qirsan yahay. Markii Fariixa baxdo waxa u imaanaysa gabadhiisii yareed ee Maleyka. Waxay leedahay, aabba hooyo aawe Gonja? Gonja markaan u baahdo waad la kulmaysaa soo ima dhihin, hadeer waan u baahanahay ee aawe iyadii? Markaasuu dhahayaa hooyadeed iyo aabaheed ayaa xanuunsan, way la joogtaa. Wuxuuna ka qarinayaa geerida dhacday iyo in hooyada Gonja hooyadeed iyo aabaheed dhinteen. Gonjana gurigaasi ku murugaysan tahay, meeshaasay joogtaa. Haddaba marka wuxuu leeyahay gabadheedii waad la kulmi doontaa hooyada, anigana kuu ballan qaada waad la kulmaysaa. Mustafa wuu soo baxayaa, meeshii hoteelkii Maria degneed ayuu imaanayaa. Wuxuu leeyahay Mariyan rabaa maanta inaan la kulmo, furaha isii. Maria horta weynaya. Markaas ayuu shekanaya in Maria aysan meeshan joogin ama ka tagtay. Furihii qolkeedii intuu qaato qolkeedii ayuu baaraya, maba ku jirto. Markaasuu hoteelkii oo dhan ku wareegeysanaya, wuu qaylinaya isagoo Maria raadinaya. Gabadhii hoteelka joogtay waxay leedahay, kaale aniga ku tusay Maria meeshii joogto. Way soo wadaysaa, jikada ama kushiinkay soo gelinaysaa. Waxaaba arkaya gabadhii Maria ahayd oo halkan cunto ku karinayso, mana ujeeda inuu Mustafa meesha joogo. Markuu aragtideedii arko iyo inay nabad qabto aad ayuu u farxayaa. Wuxuu kaloo ku farxayaa in Maria ay cunto karinayso halkaasna joogto. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu jiko cusub u sameeyo Maria, sidoo kaleetana muqaayad uu u furo, halkaasna ay cunto ku karsato iyada dadkana ka iibiso, sababtoo ah waxay jeceshahay inay cunto kariso dadkana cunaan laguna ammaano. Sidaas waa riyadeeda qayb ka mid ah. Ugu dambeyn wuu soo baxayaa, dad ayuu la xiriirayaa. Wuxuu leeyahay deg deg waxaan u baahanahay muqaayad caan ah oo xaaskayga Maria cunto iga kariso, cuntadaasna dadka dhan wada cunaan si ay u ammaanaan. Ugu dambeyn hotel ayuu helayaa, nin caan ah hotelkiisii ayuu markaana wuxuu doonayaa inuu shuraako la noqdo. Ninkii ayuu la kulmayaa. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Jonkar, waa Joniskar baa la dhahaa, taxanaa ayuu ku cusub yahay, waana ninkii goosgooskii laga soo bandhigay isla xalqadan looga shakiyey inuu Maria xiriir hore la lahaa, taxanaana uu qaab laadirnimo kusoo galay ayaa loo malinayay, laakiin weji cusub ayuu leeyahay ninkani, hadaf gaar ah ayuuna leeyahay. Maria uma socdo iyo qof kale u socda. Haddaba qofkaas ma garan kartaa? Hadhow ayaan idin sheeganaa, falanqeynta iyoonaan idinka dhexgelin. Ninka markuu la kulmo Mustafa, Mustafa iyo ninkan markay kulmaan heshiis ayay wada gaarayaan. Waxay ku heshiinayaan Mustafa inuu ninkaas hoteelka qayb ka mid ah uu siiyo, sheerka siiyo. Mustafa ayaa ninka hoteelkiisii qayb ka lahaanayo waxay maanta ka dambeeyo. Sidoo kaleetana Mustafa wuxuu si gaar ah u iibsaday hoteelka muqaayadda uu leeyahay oo dhan ayuu iibsaday Mustafa, wuxuuna u iibiyey xaaskiisii Maria si ay halkaas uga shaqaysato, cuntona u kariso. Weliba wuxuu dhahay shaqaale ayaan u dalbayaa xaaskayga garab siiyaan halkaas cuntada markay ka kariso dadkii ay doonto ayay ku casoomaysaa, dadka kalena way ka iibsanaysaa cuntadaasi. Waxay doonaysaa cunto inay kariso dadkana ka iibiso, hadafkeeda waa intaas iyado.
Ugu dambeyn ninkii heshiis ayay wada gaarayaan. Ninkana waxaad moodaa inuuba Mustafa sugayay, heshiiskanna weligii sugayay. Wuxuu doonaya nolosha Mustafa inuu dhexgalo iyo qoyskiisaba. Hadaf gaar ayuuna leeyahay, hadafkiisana waa la ogaan doonaa. Haddaba ninkii wuu soo dhaweynayaa Mustafa, qorshihiina wuu ka aqbalayaa. Mustafa wuu soo baxayaa, Mary wuu la kulmayaa. Mary oo isdiyaarisay, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayay lasoo baxday gabadhii Mary ahayd. Go'aan cad ayayna gaartay markaan. Mustafa usoo galay, hab ayay siinaysaa. Waxay leedahay, Mustafa i dhegeyso, go'aan ayaan gaaray, go'aankaasoo ah inaan hadda kadib nolol cusub kula bilaabo. Murugadii iyo wax walba waan iska iloobay dhibkii dhacay. Waxaan rabaa nolol cusub inaan kula bilaabo, halkana iga wadid. Wuxuu leeyahay, waan ku wadayaa maanta, soo bax, surprise ayaan kuu hayaa, arrin lama filaan ah iyo hadiyad lama filaan ah. Wax leedahay, alaabteydan aruursanaa. Wuxuu leeyahay, shaqaalaha kuusoo qaadayaan ee soo bax, isoo raac. Wuu soo wadayaa. Waxay leedahay intay wadada kusoo jiraan, intaad ii wadaa, maxaa waay hadiyadan cusub iyo barnaamijkan cusub? Wuxuu leeyahay, intaan meesha ka gaarayna kuuma sheegayo, fadlan isug. Meeshii ayuu keenayaa hoteelkii. Markuu keeno, indhahu ka xiraya ilaa uu jikadii cusbeed uu u sameeyey uu ka geliyo. Markuu kushiinkii geliyo ayna aragto, farxad awgeed way kala badbadanaysaa gabadhii Marie ahayd, waayo riyadeedii qayb ka mid ah ayuu u rumeeyey. Waxay doonaysay jiko cusub inay hesho, shaqaale cusub, meel cusub oo muqaayad cusub, wixii oo dhan ayuu u sameeyey. Xitaa labiskii ay ku shaqayn lahayd ayuu u diyaariyey, alaabtii ay ku shaqayn lahayd, wax walba ayuu u diyaariyey. Markaasay farxaysaa. Wuxuu leeyahay, hoteelkan aad u jeedid nin ka iska leh ayaan qayb ka mid ah shuraako ku noqono oo sheer ayuu iiga siiyey. Ani isaga ayaa hoteelka hadda kadib isla leh, laakiinse qeybta muqaayadda aniga ayaa si gaar ah u iibsaday, adigana ku siiyey. Qeybta muqaayadda cid kula leh ma lahan, adiga sidaa doontid ayaad ugu takrifalaysaa, qofkaa doontid ayaad siin kartaa, sidaa doontid ayaad u maamulaysaa, ayuu dhahayaa. Aad iyo aad ayay arrinkaas uga farxaysaa. Markaas ayay markaan waxay qaban qaabinaysaa cuntada koowaad ay karinayso inay qoysku ku casumto. Waa adeerkeeda, waa eedadeed Farxiye iyo dhammaan qoyska Mustafa oo dhan, yar iyo weyn way casuumaysaa. Waxay leedahay, cuntada koowaadba casuumad ayaan ka dhigayaa si loo hubiyo in cuntada karista aan ku fiicanahay iyo in kaleeto. Intaas kadib waxaan usoo laabanaynaa dhacdooyinka kale ee qitaxanaha qeybta labaad. Waxaana markaan ku mashquulaynaa xaaladda caafimaad ee Nihaad. Nihaad sidaan wada ognahay isagoo xanuun ayuu qabaa, dadkan uu ka qarinayaa, keliya Nadiira ayaa og uu u sheegtay. Nadiira ayaa markaan guriga soo aadaysa si ay xaaladda caafimaad ee Nihaad u hubsato. Nihaad albaabka hoosta kasoo xirtay, qof fac daran ayuu bilaabay. Walaalkiisii ka yaraa iyo Yasjar iyo xaaskiisii Nisan ayaa ka shakanayaan. Albaabkii ayay ku garaacayaan, isagana wuu diidaya inuu albaabkii furo. Intaas kadib iyagoo albaabkii garaacayaan oo albaabkiina inay jabiyaan ay ku dhow yihiin ayaa waxaa albaabkii kore soo garaacayso Nadiira oo imaanayso. Nisan walaasheed markay ka furto waxay leedahay, walaasheedii, walaal Nihaad xaalkiisu wuxun yahay. Nadiira ayaa albaabka ku garaacaysa Nihaad. Waxay leedahay, Nihaad, waa anigoo Nadiira ah, banaankan jooga ee albaabka naga fur. Wuxuu leeyahay, aniga waan caafimaad qabaa, wax dhib ah ma jiraan, ee orda iska baxa, meesha sii taagnaanina. Nadiira way fahantay marka ninkan inuu caafimaad xanuunkiisa qarinayo. Waxay markaasi yarkii Yasjar ah iyo Nisaan ayay amraysaa. Waxay leedahay, orda iska baxa, anigaa u tagayo, gudaha galaya, xaaladiisa caafimaad anigaa idinla soo socodsiinaya. Wiilkii wuu diidaya, laakiin Nadiira way qasbaysaa. Waxay leedahay, waa inaad baxdaa, xaaladiisa caafimaad anigaa kuusoo sheegaya, wax dhib ah weyn ma jiro. Markay dirta ayay Nihaad hoos ula hadlaysaa. Waxay leedahay, dadkii waan diray, aniga keligii waay, ee albaabkiiga fur. Markuu ka furo wuxuu leeyahay, waxaan diidanaa inay xanuunkayga ogaadaan, dhib horle iyo korba horle inaan gelay ayaan diidanahay, dhalinyarada sidaasaan uga qariyay xanuunkayga. Waxay leedahay, sidan talo kuuma ahan, aniga qorshe fiican ayaan kuu hayaa. Guri gooni ah ayaad degaysaa, halkaasi dad buuq badan ma jiraayo, hawo fiicanna waad ku helaysaa, daawadaadana si fiican ayaad u qaadanaysaa, anigana waan kula joogaya, halkaas ayaan kula joogayaa ilaa aad ka caafimaadaysid. Waxaan doonayaa inaad soo caafimaadid, soona laabatid, mas-uuliyaddii reerkana aad qaadid. Ogow reerka maanta adiga u weyn, hooyo aabba ma noolo, ilmahan iyo walaalaha kaa yar oo dhan inaad gacanta ku qabatid ayaan rabaa, sidoo kaleetana nolol cusub aad bilowdid. Marka Nadiira rajo weyn ayay ka qabtaa caafimaadka Nihaad, waxayna doonaysaa inuu caafimaado, in nolol cusub la bilowdo, iyada naftirkeed ayaaba jecel. Markaas ayuu dhahayaa, waa qorshe fiican, waan ku raacayaa. Markaas waxaa usoo galayaan walaalkiisii ka yaraa iyo xaaskiisii Nisan. Markaas xaaladiisii caafimaad markay wareystaan, wuxuu leeyahay, xoogaa waa murugooda un, wax kale ma jiraan, dhib kalena ma jiro, ogaada.
Murugada hooyo iyo aabba dhimashadoodii ayaa u sababa aniga dhibkii hadeer i haysto, laakiin xanuun weyn ma ahan, hadeer waana caafimaad, xoogaa qofacan baa ii qabtay. Sidaasuu ku qancinayaa. Kadibna Nadiira waxay leedahay, Nihaad waan wadayaa si uu murugadan usoo ilowda, guri gooni ayaan dejinaya, halkaas ayuu in muddaha soo joogaya. Wiilkii yaraa ee Yosjar wuu ku farxaya arrinkaas, wuxuu leeyahay waa qorshe fiican, haddiiba wal abbaay Nadiira kula jirto aniga walwal ma qabi ayuu leeyahay. Haddaba meeshii markuu tago, ninkii Qaalib ahay qabrigii hooyadiisii aabihiis ayuu ka dul dhammaan la'aya, maalin walbuu ku noqnoqonaya, isagoo markaas ku dul barooranaya ficiladii xuma uu sameynaya, ka shalaynay kana qoomameynay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu walaalkiisii Nihaad booqdo, waayo wuxuu leeyahay doonkan dushiisa hooyadii aabihii marka laga soo tago waxaa i jeclaay walaalkii Nihaad, eedda ima jeclayn, qof kalena ima jeclayn, walaalkii Nihaad waa inaan aadaa. Si toos ayuu usoo aadayay gurigii uu ku ogaa ayuu imaanayaa. Nadiire albaabka ka furaysa. Nadiira markii Qaalib aragto wayba nacab tahay iyada, waayo ninkeedii ayuu ka dilay. Banaanka ayay usoo baxaysaa. Markaasi waxaa gudaha ku kulmayaan Nihaad iyo weliba walaalkiisii Qaalib. Qaalib wuxuu leeyahay, walaalow, aniga adduunyadan adiga waad i jecleed, adduunyadan hadeer wax i jecel adigaa joogo, dadka kale inta kale way i nacab yihiin, qof xun ayayna ii haystaan, laakiin adiga si dhab ah ayaad ii dareensan tahay, aniga darteeda dhib badan ayaad u martay. Walaal, ma laga yaabaa inaad jaceylkaad hore iigu hayso uu sii socdo, mise adigana waad i nacday oo dadka i nacab ayaad ka mid noqotay? Nihaad wuxuu leeyahay, aniga walaalkaa kaaweyn ayaan ahay, shalay booskii aan kuu jooga ayaan kuu joogaa, mar walbana garabkaada ayaan taaganahay, dhib walba ku qabsadan waan kula qaybsanaya walaal, waxba ha ka walwalin. Haddaba ninkii Qaalib ahay isagoo niyadda u dhisan ayuu goobtii kasoo tegayaa. Nadiir Qaalib imaanshihiisa ayayba ka carootay, waxay leedahay, Nihaadoo habeen wanaagsan, waana baxayaa. Wuxuu leeyahay Qaalib wuu baxay, adina ma baxaysaa? Waxay leedahay, beri subax ayaan ku imaanayaa, caafimaad ku seexo. Way ka tagaysaa. Subaxdii markay timaado ayadoo cunno iyo adeeg iyo u wado ayay imaanaysaa, maxaa mise waxayba arkaysaaba ninkii Qaalib ah wadana guriga joogo. Qaalib riyada dhexdeed ayuu ku riyoonayaa, wuxuu ku riyoonayaa aabihiis oo canaananayo aadna u nacab. Sidoo kaleetana hooyadiisna waxay leedahay, wiilkaygiiyo ha iga tagin. Hooyadiis way jeceshahay, aabihiisna nacayb ayuu u muujiyey, hooyadiisna jeceyl ayay u muujisay. Midaas ayuu ku riyooday. Wuxuu kaloo ku riyooday walaalkiis Nihaad inuu kaxaystay hooyadiis iyo aabihiis. Riyadii markuu kasoo kacay wuxuu leeyahay, walaal, hooyo aabbo adigaa wadatay, waadna iga kaxaysatay, aabbo wuu i nacbanaa, hooyna way i jecleed. Walaal, adiga miyaad iga tegaysaa, hooyo aabbo miyaad raacaysaa? Wuxuu ka wadaa adigana ma dhiman rabtaa? Markaasuu Nihaad leeyahay, aniga halkan ayaan kula joogaa, meel aan kaa aadayo ma lahan, waxba ha ka walwalin walaalkaygiyo. Nadiira markay aragto labada walaal oo hab is siinay, intay raashinkii meesha dhigta ayay baxaysaa, uu ka dabagalaya Nihaad. Waxaa leeyahay, halkeed u socotaa? Waxay leedahay, aniga Qaalib waan necbahay, waan ogahay inuu walaalkaa yahay, laakiinse taasi macneeda maahan in aniga aan iloobay waxii uu igu sameeyey iyo dilkii uu ninkayga dilay. Haddaba waxaad ogaataa ninkan waan necbahay, waana walaalkaa, adiguna kaama fogaan karo, waqti walba ayuu kula joogaa, anigana adiga garabkaada ayaan taaganahay, laakiinse hadeer waan baxaya, ogow, mar kalan kuu imaanaya. Way baxaysaa marka gabadhii Nadiira ahayd, maadaama uu Qaalib gudaha ku jiro. Markay baxdo dhinacaas, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca kale waxaan usoo laabanaynaa nolosha lamaanaha yaryar ee Nisan iyo ninkeedii Yusjar. Yusjar wuu careysan yahay, wuxuu tegayaa marka go'aansanaya inuu isku laabto iskuulkii, sababtoo wuxuu leeyahay hooyadii aabihii waxay jeclaayeen inaan waxbarasho barto, guur iyo waxaas ilama rabin, marka waxbarashadeedii inaan dhammaystirto ayaan go'aansaday. Iskuulkii ayuu ku laabanayaa, iyadiina way raacaysaa. Iskuulkii waa lagu foodeynaya, waxaa la leeyahay iyagoo caruur yaryar ayay isguursadeen, haddana iskuul ayay wada dhiganayeen, bal arka. Sidoo kaleetana Sayno ayaa meesha kula kulmayso, aad iyo aad ayayna ugu qaylinaysaa. Waxay leedahay, bal fiirihii, idinka dartiina ayaan u socon lahay, gaariga curyaamiinta ayaan fadhiyaa, anigana waxaan idinku habaaray labadiina inaydan wax farxad ah helin, weligiin farxad ma helaysaan, heshiisna ma noqonaysaan, mar walba isdagaali doontaan. Kadibna ninkii Yasjar ah wuu caroonayaa, guriga ayuu imaanayaa. Waxaa usoo galaysa markaasi Nisan, waxay leedahay, mar walba maxaad aniga iiga fogaataa Yusjar? Mar walba waxaan isku dayay inaan murugada kula qaybsado, dhibka kula qaybsado, kusoo dhawaado, adigana waad iga fogaanaysaa, bal sababtaas ii sheeg. Wuxuu leeyahay, wax dhib ah ma jiraan, adiga u malaysid. Waxay leedahay, adiga ma waxaad u malaysaa ama aad soo wadaa inaan aniga mas-uul ka ahay dhimashada hooyada iyo aabbaha?
Weji ka weji ii dheh, maxaad u qarqarinaysaa? Qiro. Waxaad idhaahdaa hooyadii iyo aabihii adigaa dilay. Haddii aadan adiga arooskaas ii wada lahayn, hooyadii aabihii ma dhiman lahayn. Haddaan ani adi isguursan lahayn, hooyadii aabihii ma dhiman lahayn. Masas idhahdid ayay leedahay. Aad iyo aad ayay u canaananaysaa ilaa uu qaladkiisii ka qirto, sababtoo ah taxanaha bilowgiisa ama xalqadda bilowgeeda ilaa iyo hadda muuqaalkan aan kasoo gaarno, gabadhan wuu caraysnaa, ganfuurka ayuu u taagayay. Sidoo kaleetana wuxuu ku eedeynayay dhimashada hooyadiis iyo aabihiis. Wuxuu leeyahay haddii aan arooska Mustafa iyo Maria aynan booqan lahayn oo adiga aad i wadi lahayn, hooyo aabba nagama soo dabagaleen, halkaasna kuma dhinteen labadoodii. Waana run markii sidaas loo fiiriyo, laakiin iidii ayuuba cuqdad u qaaday, naxariis uma muujinayo, mar walbana wuu murugaysan yahay isagana. Iidana waxay isku dayeysa mar walba inay dhibka la qaybsato. Ugu dambeyn hab ayuu siinayaa, wayna heshiinayaan. Wuxuu leeyahay murugada iyo xanuunka ayaa iga tan badatay, qalad ha ii fahmin, anigoo hooyadii aabihii qof waaye ayaan ahay. Marka intaas iigu dulqaado, haddii aan adiga caro kaala duldhacay iyo xanaaq, taasi macnaheeda maan inaan ku necbahay. Ee waxaad ogaataa inaan anigoo ahaa qof murugaysan oo hooyadiis iyo aabihiis waayey. Iyadana way u cudur daaraysaa, sidii ayna labadoodii ku wada heshiinayaan. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaan usoo laabanaynaa nolosha Shaahin. Shaahin sidaan wada ognahay wuu diiday inuu isbitaalka kasoo baxo. Sida awgeed aabihiis wuxuu baadigoob ugu jiray inuu helo Shaahin xaaskiisii labaad Jikan iyo cunugeedii. Ugu dambeynna wuu helay. Guriga in la keeno ayaa la amraya. Guriga markay timaado iyadoo cunugii wadato, waxay la kulmaysaa oday Qudrad. Sidoo kaleetana Ijlaal meesha ayay joogtaa. Wuxuu leeyahay soo ma ogid wiilkaygii inuu xanuunsan yahay, isbitaal ayuu ku jiraa, adiga ayuuna kuu baahan yahay iyo cunugaadaba. Soo bax, waan kuu geynaynaa si aan isbitaalka uga soo saarno. Waxay leedahay sababtaas ayaad iigu yeertay soo ma ahan? Hadda kadib wixii hadda ka dambeeyo adiga ima amri kartid, aniga waxaan ku dhaha ayaad samaynaysaa, sababtoo ah maanta adigaa ii baahan. Maadaama aad ii baahan tahay waa inaad amarkayga qaadataa. Wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay maxaad doonaysaa? Waxay leedahay haddii aan wiilkaada u tagayo isbitaalkana kasoo saarayo xaaladiisa caafimaad si ay u sii fiicnaato, waxaad ku qasban tahay waxaan rabaa inaad ii samaysid. Waxaan rabaa guri gooni ah inaad isiisid oo aniga iyo Shaahin aan ku wada noolaano. Ma wada degi karno gurigan, mana joogayo. Cunugaygana halkaas ayaan ku haysanaya, ogow wax walboo hanti aan u baahanayna waa inaan helaa. Markaas ayuu Qudrad caroonaya, wuxuu leeyahay orod bax, iga tag, wax aan kuu samaynayo ma leh, wiilkaygana aniga caafimaadkiis ka fikiray, orod iga tag ayuu leeyahay. Iyadoo bixi rabta waxaa celinaysa Ijlaal. Gudaha ayaa la gelinaya markaasi Jijikan iyo cunugeedii. Ijlaal waxay la hadlaysaa oday Qudrad, waxay leedahay aabbo waan ogahay naagtan inay waji cusub lasoo baxday, waana naag aan xishoonaynin, waji cusubna lasoo baxday, khiyaano badan. Marka sidaas itaa wax walba waa inaan u dulqaadanaa, waxay rabta sii, waa inaan Shaahin caafimaadkiisa ka fikirnaa. Shaahin waa wiilkaada, anna waa ninkayga, sidoo kaleetana gabadhayda aabaheed waaye. Waa inaan Shaahin caafimaadkiisa ka fikirnaa, wax walba isaga dartiis u sameey. Sidii ayuu ku aqbalaya oday Qudrad. Markaasi waa lasoo wadayaa, waxaa la leeyahay Qudrad wuxuu leeyahay isagoo naagtii cusub la hadlayay, waxaad doontid waan kuu sameynaya, laakiin wiilka aan awoogo u ahay iyo wiilkayga Shaahin dartiis ayana wax walba kuugu sameynaya, ee soo bax. Sidii ayuu isbitaalka ku geynayaa. Shaahin isbitaalkii uu kasoo baxaya marba hadduu arkay Jijikan iyo cunugeedii. Markay soo baxaan ay guriga imaadaan, Sayno aabaheed ayay la kulmaysaa. Sayno markan iyada wayba iska cafisay aabaheed, naagtan inay guriga ku noolaatana way iska ogolaatay, aabaheed dartiis ayayna wax walba u sameynaysaa. Gabadhiisii ayuu salaamay iyo dadkii oo dhan, kadibna gudaha la gelinaya maadaama xaaladiisii caafimaad weli si fiican u bogsoonin. Intaas kadib waxaa maseerayso Ijlaal, waxay ka maseeraysaa qaabka ay Jijikan ula dhaqmaysay Shaahin. Gacanta intay ka qabsatay ayay waxay leedahay ninkayga caafimaadkiisa anigaa ka fikirayay, way ku jeesjeesaysaa. Markaasi Ijlaal markay gudaha soo gasho, gabadhaydii Sayno ayaa dejinaysa, waxay leedahay hooyo waan ogahay inaad xanuun dareemaysid, wax walba isaga dulqaado, waayo qofka qof uu jecel yahay hortiisii qof kaleeta markuu ku arko wuu xanuunsanaya wuuna maseeraya. Aniga dhibkaas waan soo arkay, adigana iska dulqaado, wax walba aabba dartiis ayaan u sameynanaya caafimaadkiisa, intuu ka caafimaadayana waa inaan u dulqaadanaa. Ijlaalna gabadheedii hadalkeedii ayay markaasi daawo ayay u noqonaya hadalkaasi, wayna ku degaysaa. Ugu dambeyn Shaahin wuxuu dareemayaa naagtan cusub ee Jijikan ah ee cunuga u dhashay inaysan wax naxariis ah u haynin. Adig gudaha markay galaan muuqaalada xiga waxaana la tusayaa marka iyadoo gudihii isagoo jiifo Ayuu subaxnimo kicinaya, wuxuu leeyahay soo bax, musqushaan rabaa, kaale iwad. Markaasay leedahay kaama hurdi karimiyaa, qayla iyo bilaabaysaa wanaagtii cusbeed oo iska dhigaysa inay Shaahin jecleed, laakiin Shaahin ma jecli, hanti doon weeye. Markaan waxay leedahay subaxnimo ayaad nagu qaylinaysaa. Wuxuu dhahaya dhakhtarka wuxuu igu amray oo inuu qof garabka ku qabtaa marka aad suuliga ama musqusha aadaysid, sidaasaan hurdada kaaga kiciyay ee qalada ii fahmin, soo bax musqusha ii wad. Intaas ay caawinaysa ee garabka qabanaysa ayayba dhibsanaysaa. Adigoo nolosha Shaahin intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhinaca kaleeto waxaan muuqaalka kusoo gabagabeyneynaa markii Meeriye ay xafladii dhiganaysay, cuntadii u horeysana ay ku casuumtay qoyskeedii. Ninkii cusba ee taxanaha soo galay isagoo qof buu telefoonku la hadlaya, waana hooyadiisii. Wuxuu leeyahay hoodeer ayaana hooyo hoos u degaya, dadkana weji ka weji ayaana rabaa inaan isku tuso markaan. Waayo Mustafa wuxuu dhahay waxaan idin barayaa qofka cusub aan markaani shuraakada wada noqonay oo hotelkan isla leenahay. Ninkii wuu soo deganayaa, Mustafana cuntadii ayuu diyaariyey. Oday Qudrad meeshuu imaaday iyo dhammaan Nadiira joogto, sidoo kale Ijlaal iyo gabadheedii Sayno way joogtaa. Waxaa jooga Bekir oo ah Nadiir Mariye adeerkeedii iyo xaaskiisii Fariixa. Dhammaantood iyagoo meeshii wada joogo, Mariya waxay leedahay aawa ninka cusub aadna baraysa Mustafow, cuntada waa la bilaabi rabaa. Ninkii waxaa la leeyahay wuu soo socdaa, ninkan ma jeclo buuqa iyo xafladaha iyo dadka meelaha isugu imaanaya. Ugu dambeyn ninkii wuxuu go'aansanayaa inuu dadka istuso. Oday Qudrad ninkan wuuba dhibsanayaaba, isagoo imaanin ayuuba leeyahay wiilkayga nin cusub ayuu heshiis la gaaray, anigana iimuusan sheegin, tallaabo walbuu iska qaadaya, arrinkan uma dul qaadan karo. Oday Qudrad isagoo ku qanacsaneen laakiin cuntadiisii iska cunayo, ninkii ayaa soo galaya. Markuu soo galo Mustafa wuxuu isbarayaa Mary iyo ninkii cusbaa, gacanteen isgelinayaan. Maryna ninkana ma taqaano, maanta ugu horeyso. Taasi waxay kuu cadaynaysaa ninkan inuusan Mary darteed oo imaanin, ujeedo kale oo leeyahay. Kadibna ninkii wuxuu indhaha ku kuurayaa oday Qudrad oo miiska fadhiyo, haddaba kursigiina ku fadhiyo. Tani waxay cadaynaysaa ninkan hadafkiisa inuu yahay oday Qudrad. Oday Qudrad ayuu u socdaa, waxaadna moodaa nin aargoosi uu socdo oo Qudrad hadda ka hor godob ka galay. Waxaa macquul ah oo anaga aan ku shakinay ninkan inuu Qudrad dhalay, nag kalena uu ka dhalay. Sidoo kaleeta ninkan hadeer uu og yahay aabihiis inuu Qudrad yahay, aargoosina uu u socdo. Qudradna arrinkan dhan inuu ogeyn ayaa macquul ah. Haddaba Mustafa wuxuu isbarayaa Qudrad iyo aabihiis, Qudrad iyo ninkan cusub gacanteena isgelinayaan. Qudrad wuxuu leeyahay aniga hadda kahor inaan meel kuga arka ayaan u malaynayaa. Ninkiina wuxuu leeyahay adduunyadan way yar tahay, waxaa macquul ah hal wada inaan ku wada kulannay. Markaasuu Qudrad indhaha ku kuuraya ninkii, wuxuuna ka shakinaya. Qudrad shaki ayaa galay, wuxuu leeyahay waa runta, adduunyadan way yar tahay, waxaa macquul inaan meel ku kulannay. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Ninkii iyo Qudrad oo indhaha isku kuurayaan, sidoo kaleetana aad moodid inay markani dagaal uu dhex mari doono. Maxaa dhici doonaa marka? Ninkan yuu noqon doonaa? Ma wiilkii Qudrad dhalay ayuu noqon doonaa oo haweeney kale ka dhalay, mise nin kale oo argoosi arrimo ganacsi isku maageen ayuu noqon doonaa? Lama ogo. Xalqada dambe, toddobaadka dambe, xalqada 15aad kala sooca insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.